Waxaan aada ula yaabay waxa la weydiiyey wasiirka maaliyadda markii uu bajetka soo gudbinayey miisaaniyadda. Afar su-aalood baa la weydiiyey wax la taaban karo. Wasiir, waxaanu ku weydiinaynaa, bajetka kuma jirto saldhiggii Berbera waxaynu siisannay kharash uu leeyahay. Wasiir, waxaanu ku weydiinay dekedii sanadka iyo 8da bilood gacanta lagu hayay bajetkeedii wax kagama jiraan. Wasiir, waxaanu ku weydiinay karadii la sheegayo waxba kagama jiraan. Halkay wax ka qaldan yihiina salaadu ka xidhmi laada? Wasiirku wuxuu ku jawaabay deyn baa loo jaraa. Subxaana Allah, goormaynu deyn qaadanay? Dekadeennaad ogeyd baynu wareejinnay ee sourceska keliya aynu lahayn ahayn. Waa ayo deynta ciddayna amaahisa? Waa ayase cidda qaadata? Subxaana Allah. Idan alkadibu cinda ashariicati xaraamun wa cinda alumaraa'i kabiirat min alkabaa'ir. Wixii oo dhanna maxaa isku fuuqsaday? Waxaan aada ula yaabay hadalkii oo af Carabiya oo duuban oo Maxamed Anwar Alqarqaash, waa wasiirkii arrimaha dibadda ee matalaya Imaaraadka, oo hadlaya, imanka YouTube-ka ku jira, BBC da af Carabiga oo waraysanaysa ayaa ninbaa wuxuu ku leeyahay wuxuu u jeeday sidaasi. War muxuu u jeeday? Waa tan qoraalkiisii isagoo hadlaya oo afkiisii ay tahay oo live ah uu TV-ga ku jiray. Muxuu leeyahay ninkaasi? Soomaali weyn baanu aaminsannahay annagu, wax Somaliland la yidhaa marnaba cid kalemaanu hadal buu yidhi. Heshiiskaasi waxaanu la galnay dowladihii Soomaaliya oo saxeexay. Somaliland arrimaha aanu la qabsanayna waa arrimo bani aadamnimo buu yidhi. Subxaana Allah, dekadii Berbera ayaa waxay noqotay mashruuc bani aadamnimo oo ah kartoon laynagu caawinayo, siduu ninkaasi sheegay wasiirka arrimaha dibaddii. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warramaya beentu dhibaatada ay leedahay, sida Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, waxa uu yidhi: aayat lmunaafiqi halaathun. Munaafaqa ninka loo yaqaano saddex sifuu leeyahay. Idaa xaddasa kadab, haddii uu warramo been buu sheegayaa, ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa idaa wacada akhlaf, hadduu ballan qaadana ballankii waa ka baxayaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waid u'tumina, haddii wax lagu aaminana khaana, waa khiyaamaynaya, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walciyaadu billaah. Hadduu warramo been buu sheegaya, hadduu ballan galo waa ka dib dhacaya, haddii wax lagu aaminana waa khiyaamaynaya.